Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno musharax Daahir Geelle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Waxaan ka wareysan doonaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, xiisadaha kasoo cusboonaada Galmudug iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo masaafurinta iyo musharaxiinta guud ahaanba waxa ay ka dheheen ayaan waraysigan gaarka ah ku falanqeyn doonaa. Musharax, soo dhawow. Marka xiga bal waxaad sharaxaad inaga siisaa, waxaad ka mid tahay musharaxiinta sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka. Marka aad fiiriso bal hanaanka iyo qaabka doorashooyinka ay u socdaan, siday kuula muuqdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waali wasaxbi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobjoog iyo howlwadeenka, howlwadeenadeeda iyo daawadayaasheeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa salaamantihiin, adigana waa salaaman tahay. Su-aashaada haddii aan u imaado, doorashooyinkan runtii waa doorashooyin oo nasiib darro ay ku dhacday. Nasiib darrana waxay ku dhacday dowladdii Soomaaliya oo arrinkaas loo diray ayaa waxyaabihii loo waajibka ku ahaa loo diray ayaysan qaban muddada loogu talagala doorashooyinka. Hadda waxaan joognaa bisha Oktoobar aan joognaa, 7deeda baan maraynaa 2021-ka, 2021-ka bisha Febraayar 7deeda in doorashada la qabtay ahayd oo sideedda madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate 4 sano haysta oo xafiiska ku wareego. Laakiin nasiib daraa dhacday oo dowladdii sanawaadka tirada badnaa ay joogto, 4 sanadii dheeraadka ahayd, marna kuma guuleysan ba kama shaqaynin si macno leh in doorashooyinkii ay dhacaan waqtigooda ay ku dhacaan. Marka doorashooyinka runtii inta badan waxay ahayd waajib madaxweyne saaran iyo golihiisa wasiirada, waana lagu fashilmay. Waxaa iiga daran waxaasoo adil in guuldarradaas hadda aan la muujinayn ee mararka qaarkood guul loo arko in xafiiska lasii joogo, ee aan loo arkin qof nasiib darra ku dhacday, madaxweyne nasiib darra ku dhacday, dowlad nasiib darra ku dhacday oo waajib qarameedkeeda fulin weysa, meesha looga arki lahaa inay isla mac yihiin, ay isla quman yihiin, taasaa kasii foolxun.
Marka ma u muuqanaysaa doorashooyinkan dib waqtigooda uga dhacaya in ujeedka ama sababaha looga golleeya, sida siyaasiyiinta bay sheegaan, waqtiga in la kororsado, mise idinka musharaxiintiina wax kale ayaa idin muuqda?
Horta waayo aragnimada aanu leenahay xukunka hadda jira waxa uu yahay, haddii saacada la kordhin karo, maalmo iska daaya iyo bilo iyo sanooyin, in saacada la kordhiyo xukunka inay iska jeclaa lahaayeen. Laakiin haddana waa xaq dastuuriya waajib ah, dalka dantiisa ku jirta. Dalkii baa sii kala daadanayo, hay'adihii nabadgelyada ayaa aad iyo aad usii burburayo, hay'adihii kale ayaa sii burburayo, dadkii waxaa sii kordhayo curankii siyaasadeed, curankii maxaan ku idhahdaa amni, waxyaabahabaa sii kordhayo. Marka sina in dib loo dhigo ma aanay ahayn, laakiin nasiib darro dhacday waaye. Waxaa doorashooyinka waa la qaban karay, maanta kahor baa la qaban karay, maalinka loogu talagalaa lagu qaban karay, laakiin waa la xagaldaacinayey, waa la kala daadinayey. Haddana weli waxaa muuqato si fiican inaan daacad looga ahayn in doorashooyinka xilligooda lasoo dedejiyo, laakiin waxay rabaan kama samayn karaan. Waan ku qanacsannahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu dadaal badan sameynayo. Waan ku qanacsannahay inuu doorashooyinka uu jecel yahay inuu soo dedejiyo oo maaragtay waajibkaas asaga hadda bulshada Soomaaliya ay ka sugayso uu ka soo baxo. Gacanaan ku siinaa, waa la riixnaa, laakiin haddana waxaa noo muuqata hagardaamooyin kale inay socdaan.
Xaggee ka soconayaan marka?
Hagardaamooyin kale waxay ka soconayaan madaxweynahay ka soconayaan, madaxweynaha iyo taageerayaashiisay ka soconayaan, hay'adaha iyo maamulada iyo waxyaabaha la halmaalo oo carqaladaynaya ka soconayaan. Marka laakiin dhanka kale waxaan laaxidaynaa ama waxaan dareemaynaa in haddaan fiirino aqalkii sare sidii magaalada Muqdisho, gaar ahaan walaalaha Somaliland kasoo jeeda, maaragta ka yimid xagga, sida looga qabtay, waqtiga loo qabtay iyo sida maaragtay daaha furnay u dhaceen, in haddii ra-iisul wasaaraha aan laga gacan qaban lahayn arrimaha qaar inuu ku guuleysan lahay baan aaminsanahay, oo hadda ka hor waqtiga waxa ay maalmar lahayn. Dabcan xataa shuruucda iyo nidaamka iyo wixii loo sameeyey waxaad u malaysaa waxyaabo loogu talagalay in doorashooyinka lagu cuslay. Mathalan duruufaha amniga ee 2021-ka dalka ka taagan way ka daran yihiin wayna ka liitaan duruufihii amniga ee 16-ka iyo 17-ka dalka ka taagnaa markii doorashooyinka hore ay dhacayeen. Wamaca daalika dadkii hala kordhiyaa la yidhi, meesha 51 ay ka ahaayeen 101 laga dhigay. Wax macnahay kordhinaysaa wa yaraatee ma aanay jirin, aan ka ahayn in boqolkaasoo ururinteeda ay ka dhib badan tahay 51-ka. Sidaas daraaddeedna laga yaabo in doorashada ay dib usii dhigto. Waxaa la yidhi laba goobood baa laga dhigayaa, laba goobood oo isku aadan oo gacanta lagu hayo dalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada meelahay joogaan way yar yihiin.
Inta badan waxaa waaye meelaha meesha labaad buuqa ka taagan ama deganaansho la'aan ka taagan, wax la isku hayo waaye. Hadda dadka Soomaaliya awalba waa la isu keenayay, haddii meel hal meel la isku keeno waxa ay kaga gedisan tahay laba meelaa la geenaya ma jirto. Mowqif in la sajilo oo la yidhahdo 51 aan ka qaadana, 100 101 aan geynay, hal meelaan lagu qabto, laba meel aan ku qabanay, oo wax macno ah oo ay soo kordhinaysa ba yaraatay aysan jirin. Haddii laga reebo inay arrinka cuslaynayso, dhaqaalo badan loo baahanayo, inaan dhaqaalihii lahayn laga yaabo, dadaal badan oo xagga amniga loo baahanayo, dadaalkaasi awoodihiisa inaan lalahayn laga yaabo, waxyaabo marka horeba aan camal yihiin oo aad u malaysay wax lagu carqaladaynayo ayaa heshiisyadii hadda ku dhex jira kii 17 Septemberka la galay waxyaabaha la halmaalay. Dabcan aniga mowqifkayga had iyo jeer waxaan idhahdaa heshiisyada noocaasa laysa tanziil min xakiimin xamid, qur'aan Ilaahay soo dejiye ma ahan. Midda aan socon karin waa in laga gudbo. Maamul goboleedyada way fiicnaa lahayd inay isku noqdaan, iyaga ra'iisul wasaaraha ay shiraan, waxyaabaha caqabadaha waaweyn ah qoran in laga tallaabo way wanaagsanaan lahayd, oo markaasi loo gudbo hanaan un doorashooyin lagu qabto oo maaragta dalka uu ku helo isbeddel macno leh. Dadku waxay sii kala daadanayaan, waa lasii kala amni baxaa, hoos u dhac xoogla ayaa jira.
Dib u dhacyadan laftirkeeda qayb ma ka yihiin khilaafka ka dhexeeya labada mas'uula dalka ugu sarreysa?
Khilaafka horta intaan la fiirin waxa uu ku salaysan yahay asal ah. Adiga haddaad qof gurigiisa intaad ugu timaado gurigiisa aad kula dirirto, ma ahan macnaheedu inuu la leeyahay gurigaas waa la isku haystaa. La qof gardaneen, qof laga gardaneen waa in la muujiyo. Annaga doorashadan qabashadeeda walaalkeen madaxweynaha 4 sannadood ayaa fursad la siiyey asaga iyo xukuumaddiisii inay kusoo qabtaan doorashada waqtigan ah. Waqtigii waxaa la gaaray asagoo doorashadii qaban waayey. Waxaa lagu heshiiyey marka in doorashadii asaga gacantiisa laga bixiyo oo asaga oo waafaqo oo ra-iisul wasaarihii loo dhiibo, hay-adihii nabadgelyada ee la hoosgeeyo, gaar ahaan waxa ku aadan maxaan ku idhaha doorashooyinka. Arrimihii noocaasa markay ka yimaadeen, dadka la shaqey lahaa kana ilama shaqeyn karo, kana ila shaqeynaa markuu yidhaahdo, ama go'aanada qaar uu qaadan tago, in lagu carqaladeeyo ma aanay ahayn. Carqaladahaas ay khilaafka uu ka yimid. Marka ragaadintu inay iskhilaafeen ma ahan, laakiin xuduuddii la dhigtay ayaa waxay la ekaan laadahay madaxweynahay la ekaan laadahay. Waxaa fiicnaan lahayd 4 sannadood aysan wixiisu xuduud u lahayn oo doorashooyinka uu jaan goyn karo haysay, maadaama uu ku fashilmay xuduuddan dambe inuusan ka tallaabin oo asaga intii ka durug la yiri oo miiskooda hadalka waa laga reebay, saa la socotiin, oo maamul goboleedyada dowladda dhexe ay wada hadlayeen madaxweynaha waa laga reebay, waayo guddoomintiisa hore looguma begin. 4 sano soo guddoominaya, 4 sano waa ku fashilmay. Waxaa qasab noqotay in laga wareejiyo doorashooyinka. 4 sana laga sugayay, waa ku fashilmay, waxaa qasab noqotay in laga wareejiyo. Ka dabatagan iyo gacantaagan iyo meelaha uu socdo, taasaa waxay tahay waxa khilaafka keenaya, waxa dib u dhaca keenaya. Inay iskhilaafsan yihiin ma aha problemo. Problemo waxaa waaye wixii la jaangooyey inuu wadaadka haleeli la'yahay oo meel ka sakaysa oo ka xagaysa oo sii rabo.
Haddii doorashadii iyo amnigii guud ahaanba uu wareejiyey, maxay tahay waxaa dib mar kale usoo cusbooneysiiyey inuu dhaho wixii aan kugu wareejiyey dib aan ula noqda mar kale?
Waxay la tahay doorashooyinka markii dib loo dhigayo iyo markii shuruucda laga leexanayo iyo marka xataa marka qaarkood lasoo jeedinayo waxyaaba dastuurka khilaafsan, hal hadaf unbaa laga lahaa: in damaanad loo helo in nidaamka hadda jira uu soo noqon karo 4 sano oo soo socota. Afartaasana sida uu kusoo noqon karo wuxuu aaminsanaa in doorashooyinka laga weeciyo inay xor noqdaan, ay xalaal noqdaan, ay dahfurnaadaan. Markasta oo doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo dahfurana loo dhowaana uu is yidhaahdo, waxaa u soo baxayso in hanaankii soo noqoshada mugdi aad u weyn oo ku imaanaya, taasoo laga dirirayo unbaan anigu u fahman qof ahaan.
Hadda inta badan aqalkii sare waa lasoo doortay, inkastoo gobolada qaar weli ay xubno ku harsan yihiin. Beesha caalamka laftirkeeda waa ay ka digaysaa oo in golihii shacabka la dedejiyo Jubbaland ee maaldhood lagala shiray. Marka ma u muuqanaysaa laftirkeeda in loo dhaga lugnaan karo in hore loo socdo oo golihii shacabka la gudagalo doorashadeeda?
Horta xaqiiqada ugu weyn oo meesha ka jirta waxay tahay dalku waa doorasho ma hore. Ay degdegto, ay daha furnaato, dalkay dan u tahay. Ay daahdo oo la musuq maasuqo, qarankay khatar ku tahay. Qof kasta oo Soomaaliya, mid xil hayo, mid xil rabo, mid wax dooran rabo, mid la dooran rabo, waxaa la gudboon doorashooyinkaas in arrimahaas laga ilaaliyo, in ay degdegto oo dalku dowlad rasmiya oo la aamini karo oo xilgaarsiin xukuumadan aan xilgaarsiin ahayn iyo madaxweyne xilligiisa oo dhammaado meesha iska jooga aan ahayn in dalku helo. Kan jooga bay dan u tahay, kan imaan raba bay dan u tahay, kan la dooran raba bay dan u tahay, kan wax dooran raba bay dan u tahay. Duniduna waa xiisaynaysaa oo Soomaaliya deganaanshaheesa loo baahan yahay. Laakiin aniga waxay ila tahay doorashooyinka Aqalka sare dabcan dhamaystirkooda iyagu wax culaysa ma laha, oo maamulada inta badneed way soo qabteen, inta dhimanna way qaban karaan. Maamulada qaarkoodna waaba ka farxasheen, sidii Hirshabeelle iyo Puntland haddii la yidhaahdo, labaduba waxaan umalaynaa labaduba way soo dhameeyeen mudanayaashii aqalka sare. Kuwa kalena tirada yaree dhiman way dhammaystiri karaan, weliba Koonfur Galbeed inaan ka halmaama ahayn. Marka taasi barbale male, laakiin aqalka hoose waxa u baahan yahay dadaal badan, wuxuu u baahan yahay tartiibaad amniga u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaabaha qaarkood in dib loo eego u baahan yahay oo laga gudbo oo la waafajiyo danta. Waxaan culays baa waxaan ka dareemayaa inuu ka imaan karo tirada faraha badanne iyo goobaha waa lagu qabanaa la yidhi oo ayagana sidooda aanu hagaagsan. Marka
Dhaqaalaha laftirkeeda qayb ma ka noqon kartaa ay sugayaan maamul goboleedyada?
Dabcan dhaqaaluhu dhaqdhaqaaq kastoo aadanuhu sameynayo waa dhaqaalo u baahan yahay. Marka rajaan qabnaa in iyaga aqalka hoosena uu qabsoomo, laakiin jiididda faraha badan ayaan rabaa dadka inaan xasuusinaysa waxa maslaxada dalka ugu jiro.
Geele, adiga waxaad ka mid tahay musharaxiinta sanadkan u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha dalka. Doorashada iyo siday u soconayso, inkastoo dadka saaxiibadaha laftirkooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kaleba dhaliile ay ka qabeen oo kuraasta laftirkooda in la musuqo laga baqayay, maxay kula muuqataa?
Waxaan isleeyahay horta dowladdu kuma aanay dadaalin doorashooyin daahfuran oo qurxan in la qabto, laakiin haddana waxaa lasoo dooranaya waa dad Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed oo baarlamaan soo gelayo, waa qof Ilaahay inta caqli siiyey, cilmi uu siiyey wato, xumaha iyo samaha haddii loo sharxa kala garan karo. Marka waan aaminsanahay in mudanayaasha qaar la dulmin doono, qaar la dulmiyey, dad tartami lahaa tartanka laga hor istaagay oo la dulmiyey. Laakiin haddana waxaan isleeyahay markii baarlamaankaasi qaybihiisa kala gedisan ay soo dhammaystirmaan, dadka Soomaalida waxay u fikri doonaan wax danta masla qarankooda ay ku jirto, amnigooda uu ku jiro, wada socodkooda uu ku jiro, meesha xaaladda dalka ka jirto. Mudanaha la dooranayo, gabar iyo wiil midkoo noqdo, waa ka dharagsan yahay sidii aan haynay inaanan sii ahaan karin. Marka rajo waxaan ka qabaa doorasho sax ah inay baarlamaanka uu samayn doono, baarlamaanka la doorto inuu doorasho saxa oo madaxweynaha ku aadan inuu samayn doono baan aaminsanahay.
Galmudug waxay ka mid tahay meelaha laftirkeeda laga sugayo in laga soo dhammaystiro aqalka sare, golihii shacabkana wuu horyaallaa. Hadda sida aan la soconnaba xiisado dagaal ayaa ka jira. Ahlu Sunna waxay qabsatay deegaana ka mid ah gobolka, dagaalla ayaa laftirkeeda laga cabsi qabaa. Laftirkeeda qayb ma ka noqon kartaa dib u dhacyada doorashooyinka?
Horta Galmudug aniga xaggayga waxay lamid tahay maamul goboleedyada dhisan. Bishii May 1deeda dowladeydii 2019-kii markaan ka tegay, waxyaabahan uga tegay waxaa ka mid a siyaasaad ku aadanaa maamul goboleedyada oo aan arkaya maamul goboleed in lagu burburinayo. Maamul goboleed in la burburiyo waxaan diiday bishii May 1deedii 2019-kii, weli sidii baan u diidanaa. Marka Galmudug maadaama maamul goboleedyadaas ay kamid tahay, jiritaankeeda waa lama taabtaan. Dowlad goboleedka Galmudug waa lama taabtaan. Laakiin hadda meesha ay wax taagan yihiin, maadaama gacan ka hadal oo dhaco, dagaalo ay dhacaan, xalku hal shay buu ku jiraa, mid labaad ma laha: In qoraga ammaankiisa la xiro, wada hadalna la aado, in odayaasha miiska ay iskugu tagaan oo miiska ay ku doodaan, qaybaha kala gedsanee siyaasadda isku hayo, intii wiilashu ay goobta isku arki lahaayeen. Waxaan ahay nin muddo badan Soomaaliya soo dhex jooga, ka dharagsan miiska odayaasha ku dahaan daal buu dhaliyaa, marka dambena waa la iswaafaqaa. Laakiin goobta wiilashu markay isku arkaan, gambo amba cad amba asaayow keenaa, agoonow keenaa, wiil yaroo dhallinyaro ah oo amba lug ka go'da amba gacan ka go'da oo naafa ah oo 50 sano, 60 sano soo socota, naafanimadaas bulshada dhex jooga ayay leedahay, in la kala irdhoobay leedahay, ciifo dambe iyo israadis bay leedahay. Sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa, iyadoo maamulku inuu jirana sida maamulada kale aan u taageersanahay, shalayna aan taageersanahay, dowladdaydina dumintaas aan uga soo tegay, haddana waxaan qabaa maanta meesha ay taagan tahay hal wado oo nabad ah oo wada hadal ah oo qoraga ammaankiisa oo la xiro ah oo xabad dambe inaysan dhicin ah ayaa ka furan. Fikraddaas waxaan ahayn ciddi qabto. Waxaa laga rabaa bulshada Soomaalida inay soo hor istaagto, ay tiraahdo: "Aniga dagaalaan rabaa, waa duulayaa, halayla ogaado." Taageerayaalna kuma heli doono qofkaas.
Ciidamadan hor kale ee lagu daabulayo Dhuusamareeb laftirkeeda qayb ma ka noqon kartaa inay sii huriso is aruursiga ee Ahlu Sunna ay wado?
Waxaa jira xanuun joogto ah oo Nabad iyo Nolol ay qabtay, welina ay sii qabaan intii isku hartay. Xanuunkaa joogtada ah oo Nabad iyo Nolol ay qabto waxay ahayd markay khilaaf maqlaan siyaasadeed, qoryaha ku soo dhaco. Baydhabo ay ku maqlaan, qoryahooda ay qaateen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku maqleen, qoryahooday qaateen. Kismaayo isqabteen, qoryihii bay u dhoweeyeen. Galmudugay ku maqleen, waa ka dirireen. Waa waxay yidhaahdaan qofku markii oo buris haysto, daawo kasta waxa u arkaa inuu musbaar yahay oo in la garaaca ah. Marka kuma cusbo Nabad iyo Nolol ama madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa dhammaaday in meel haddii wax ka dhacaan ciidan loo daabulo. Anigu waxaan qabaa meesha ciidan loo daabulo haddii khilaafka mid siyaasadeed uu yahay, in siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culummo iyo akhyaar loo daabulo ay tagaan ay arrinta nabadeeyaan. Laakiin meesha haddii khilaaf siyaasadeed oo dhacaba qoriga loo qaadayo, waa xanuunka 4 sano soo jiray, qayb unbuu ka yahay, xalna ma keen marnaba. Mashaakilka mararka qaarkood mashaakilka weyn uu dhaliyaa, mararka qaarkood dib u dhigaa. Galmudug oo xabad laga sii rido, aniga waxaan u arkaa mushkiladii oo lasii weyneeyay. Galmudug oo xabadda la xiro oo la wada hadlaan xalkii loo dhaweeyaan u arkaa.
Kaalinta musharaxiintiina marka maxay tahay? Ma un in aad warbaahinta ka hadashaan oo hala joojiyo aad dhahdaan, mise xal kale ayaa jiray laftirkeeda ood ku geli kartaan?
Fiiri, markii oo adiga aad mucaarado siyaasadeed tahay ama aad xafiiskii qofka jooga aadan ahayn, afkaarta wanaagsan iyo aragtida wanaagsan ayaad keeni kartaa. Annaga ma rabno inaan abaabul kaloo gaar aho ama ciidamo lagu dhex geynayo, lagu dhex dhigayo inaan ka shaqeyno, waayo waxaan rabnaa qoraga Soomaaliya ay leedahay qori qaran inuu noqdo, hal meela laga xakumo, nabadda loo wajaho oo ku shaqeeyaan rabnaa. Degaanada amba hala xoreeya laleeyahay amba waxyaabaha kale leeyahay, idil mowqifkeena waxa uu yahay waxa arrimaha noocaas waa in ciidan qaran lagu qabto, hay'ado dowladeed oo qaran lagu qabto. Annaga hay'adahaas baan ku buushgaraynayna, leenahay ha qabtaan. Maamulkaan la hadlaynaa, waxaan leenahay wadahadal aad, xabad ha aadin. Ahlu Sunna la hadlaynaa, waxaan leenahay jooga, xabad ha aadinina, wadahadal aadin. Ra-iisul wasaarahan ku boorinaynaa in meeshaas aysan ciidan u baahnayn, ay u baahan tahay wadahadal iyo waanwaan iyo gogol inay u baahan tahay. Goob in layskugu yimaado inaysan u baahnayn layskaga hor yimaado, ee gogol in laysla fadhiisa ay u baahan tahay. Dad aan sidaasi qabin ayaa jiraan, muruq bay isbidayaan amba ay malaynayaan inay heli karaan. Meesha annaga aan joogno way imaanayaan, laakiin waa markii wax ay hadlayaan ka bacdi. Annaga xigmadaynu waxay faa'iido leedahay intaan wuxuu hallaabin inaan sheegno. Marka ciidamada lagu daabulayo waa xanuun joogto ah oo 4-tii sano ee dheeraadka Nabad iyo Nolol ay qabtay, hadda joogtay kusii yihiin. 4-taas sannadoodna waxaan dhahayna ka daaya, bulshada Soomaalida dhahaysay. Anigan labadii sanaan ku celcelinaya xabadda ha laga daayo, dadka ha laga daayo oo siyaasadda ha laga fikiro. Haddana weli meesha baan taagana. Galmudug nabaday mudan tahay, dirir ma mudno.
Laftirkaaga musharaxiinta sanadkan tartamaya ayaad ka mid tahay. Haddii aad ku soo baxdo, rajada aad ka qabto in madaxweyne aad noqoto, maxaad kaga duunaan doontaa madaxda hadda talada haya?
Horta barnaamij weyn waxaan leenahay oo ku aadan doorashooyinka. Waxaan rabno inaan qabanno, waxaan qabanno waxaa ka mid ah nabadgelyada inaan wax ka qabanno. Dadka Soomaalida dagaalaa ragaadiyey, dagaala argagixisa ayaa ku furan, dagaalo qabiilaa soo cusboonaaday. Nabadda inaan ka shaqeyno oo amniga wax laga qabto, dib u heshiisiinta inaan ka shaqeyno. Runtii dib u heshiisiinta hadda waxay noqotay number one. 2016-ka waxaa laga yaabaa inay ahayd number two amba number three. Hadda habka dowladdan ay u dhaqantay, curanka ay abuurtay, dadkii wixii la dilay, wixii la duugay, deegaanadii lagu duulay, maamuladii la dumiyey, dekanihii la galay awgiis, hadda number one waxaa noo ah inaan dib u heshiisiin ka shaqeyno. Waxyaabaha aad arkaysaan oo in dadka lasoo raray mararka qaarkood oo Laascaanood iyo dadka laga soo raray, waxaasoo idil waxay muujinayaan haydkii amba nacaybkii iyo isdiidmadii la abuurayay oo meel arka ku fidaya. Ilaa Villa Soomaaliya waxa ka baxo wanaagana dalka waa gaaraan, waxa xumaanoo ka baxana dalka way gaaraan. Habdhaqankii guracnaa ayaa wuxuu keenaya waxyaabaha aragteen. Marka dib u heshiisiintuna nu xoray noqonaysa. Waxaan kaga gedisnaana dib u heshiisiin, waxaan ka gedisnaana amniga iyo ciidamada tawjiihooda iyo shaqada habka loo howlgeliyo inaan wax ka bedelo. Ciidamadu waxay ku wajahan yihiin gudahay ku wajahan yihiin, waxay ku wajahan yihiin siyaasi qof aragti qabay ku wajahan yihiin, waxay ku wajahan yihiin meel oday xallin kara ama siyaasi xallin kara waa qori lagu xallina waxaasay ku wajahan yihiin. Maya, meel uusan xallin karin oo argagixiso ah ama si kale ah ama cid dembiilayaal ah ayaan ugu talagelaynaa. Iyo dabcan siyaasadda arrimaha dibadda wax ka qaban rabno. Somaliland hadda arrimahan ay kasii darayaan oo wax laga qabtay ay tahay qadiyado badan oo barnaamij doorasho badanaa jiro, meelo badan aan ka sheegay.
Waa gartay. Qeybaha dambe ee waraysigan isla gaarnay. Somaliland maalmihii dambe waxaa ka soconayay musaafurin dad u badan koonfurta Soomaaliya. Sidey laftirkiina idiin taabatay?
Aniga qofaan waxay ii taabanaysaa dadka baabuurka saaran ayaan ku xanuun ahay. Wiilka lasoo raafay asagoo shaqaysanaya kaabaan ku xanuun ah.
Hooyada uurka laho baabuurka saaran aan ku xanuun aniga. Waxa ay dareemayaan aan si fiican u dareemaa. Baabuurkan wax ka saarana, dhulkan wax ka jooga, waan kala maqana, xanuunkaaba qabaa. Xalkiis muxuu yahay? Annagu wax kastoo Soomaali dhex maray ciidda la isuma sheega. Sawirro la isku dhejiyaa jira 1975 abaartii dabadheer iyo maanta la isku dhejiyaa jirta. Waan xasuustaa xilligaas dadkeenna, dalkeenna meelo abaara ka dhaceen, meelna doog bay ahaayeen. Meelihii abaaruhu ka dhaceen oo dadkeenna ay ku baahdeen oo xoolaheenna ay ku baaba'een ayaan intaan ka soo rarnayn meelihii doogga ah oo diraaca ayaan keensan oo barwaaqada ahaa. Meel kale haddii dhibaata ka dhacda, hadba meeshii dalkeenna uu ka caafimaad qabo ay dadkeenna inaan geysanaan xaq u leenahay. Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya buuq badanaa jira oo siyaasad ahaan in inta lays hor fadhiisto looga hadla ay tahay. Adduunyadana hadda waxaa laga heshiiyey waxaa la yidhaahdo isu socodka, amba xoolaha ha noqoto amba dadka ha noqdaan. Waxay la tahay arrinkaasi meeshuu maraa ama meeshuu ku habboonaa ma ahan. Waa dhacdo uguba, waa dhacdo qalad ah. Qofka Soomaaliga waxaa rabaa in siyaasadda iyo nolosha la kala saaro. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Midowga Murashaxiinta haddaan nahay waan ka hadalnay, waxaana ka hadalnay arrinkaas in la joojiyo. Dadka maamulkaan la hadalnay, waxaan la hadalnay dadka waxgaradka ah, culimadaan la hadalnay. Haddana weli mowqifkaasaan taagana. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aan la aqbali karin. Qof kastoo Soomaaliya oo ku dhaca ay ku dhacdana in lala safta ay tahay.
Ugu dambeyntii marka, dalka doorasho uu socdaa, weli isjiidjiid badanaa jira, talada ka musharax ahaan aada soo jeedinayso maxay tahay?
Waxaan soo jeedinaa talada inaan annaga dhan aan u jeesano xagga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu inay xoog badan saaraan sidii aqalka hoose, aqalka sare loo soo dhamaystir lahaa dhaqsi, aqalka hoose lagu bilaabi lahaa, wixii caqabada loo bedeli lahaa. Qodobo ka mid ah heshiiskii 17 September oo caqabad ku ah haddii ay jiraan, aniga waxay la tahay midda tirada ah iyo midda labada degaanaba inay culays ku tahay doorashada ay ku tahay, in arrimahaas ay dib u eegis ku sameeyaan, doorashadii la aado, mudanaha Soomaaliyeed ee soo baxana isagaa sido isbeddelka loo baahan yahay oo dalku u horseedi doono deganaansho iyo boogadhayid iyo isla socosho.
Aad umahadsantahay.
Aad umahadsantahay.